أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. فصل من الشرك فعل من يتبرك بشجرة أو حجر أو بقعة أو قبر أو نحوها، يتخذ ذلك المكان عيدا. وبيان أن الزيارة تنقسم إلى سنية وبدعية وشركية. Intaasoo masalobu baabkeennani ku saabsanaan doonaa, waana kitaabkeennii Matnu Sulam Lwusuul ilaa Cilmi Lusuul. Waxayn ka bilaabaynaa bogga 29aad. Wuxuu u fasal yahay baab, wuxuu u fasal yahay min ashirki, inuu shirkiga ka mid yahay, inuu baabu shirkiga soo gelayo baynu sheegi doonaa. Ficlu man yatabaraku, ficilka uu samaynayo ruuxii ka barakaysanaya bishajaratin geed, aw xajarin ama dhagax, aw buqcatin ama boos iyo makaan, aw qabrin ama qabri, aw naxwihaa iyo intaa wixii la mida ruuxii ka barakaysta ee halkaa uga doonta Ilaahay wixii looga doonan jiray. Maalan, haddaad aragto geedaha qaar bay dadku ay ixtiraam gaara siiyaan, sida wagarka oo kale. Waa laga ilbaxay minkee geedka wagarka oo kale umusha iyabaa la siin jiro oo waxaa la odhan jiray intaad wagarkaa haysato wax allaale wax kuu soo dhowaanayaa ma jiro. Usha saalimowga la yidhaahae koonfur laga isticmaalee faraaryaha badan leh ee qabriga Sheekh Nuur Xuseen laga soo qaato, ee subagga la waraabiyo, ee raarta hore la dhigto, ee haddaad safraysa iyo haddaad guursanaysa iyo haddaad muraad leedahayba aad ishor qaaddo, ee awoodda badan loo igmaday, ushaasi waa qori, waa ulgeed laga soo gooyey, laa khayr, wax kaloo dheeraada ma leh. Intaasoo subag baa la dabaalsiiyaa, waa la xanaaneeya, saalimow baa laydhaa, waana geed geedaha ka mida. Aw xajarin, ninkii dhagax qiimeeya ee yidhaahda waxbuu tari, waxbuu anfici, carruur buu sababayaa keeni, ee sidaa aamina. Oo way dhici jirtay iqliimkeennan. Sheekh Yuusuf Alkowniin raxmatullaahi calayhi qabrigiisa agteeda waxaan ku arkay dhagax weyn oo sallaxa. Dhagaxa weyn waxaa dadka laga dhaadhiciyey sheekhaa ku fadhiisan jiray. Naagtii dhali weyda ee dhagaxaa ku fadhiisatana wiil cad bay dhali, lacagna waa laga qaadi jiray. Waa taariikhda aad had iyo jeer maqasheene, ninkii muriidka ahaa ee dhagaxa ag taagnaa habrihii dhali waaye markay u soo kuyuu galeen dhagaxa, oo dee dumarkuna badan yihiin, wuxuu rabaa mid walba daqiiqad intay ku fadhiisatay inay ka kacdo, lacagna waa laga qaadi jiray. Islaam faqiirahoo carruurna aan dhalin ayaa timid oo waxay doontay inay dhagaxii ku fadhiisato, waa laga hiro, waa laga joojiyey. Markaasay tidhi, haba hooye, waxaan haystaa rubaddanaan haystaaye, aan dhagaxa ku fadhiistay iidda aan carruur dhale. Markaasuu rubiyaddii uma daynin. Rubiyaddu waa shilin iyo sumuni, shilin iyo sumuni baa rubiyad laysku odhan jiray, waa lacagtii Hindida markay noo shaqayn jirtay. Markaa dhagaxa intay marada iska fayday dhagaxa ay saaraysaa jidhkeeda, way ku fadhiisanaysaa. Isagoo dul taagan baa wuxuu ku yidhi, waa maqaalkii laga soo warinayay, ma kula tahay rubiyad baad wiil cad ku dhali? Ma kula tahay rubiyad ayaad wiil cad ku dhali doontaa? Lacagteediina ka qaaday, ilmihiina ka maanac. Dhagaxanna wax allaaliya wuxuu hayo carruurihii xaqan ma jiro. Ilaahay baana ubadka bixiya. Qur'aankiisaanuu Ilaahay ku sheegay, yahabu liman yashaau inaathan Wayahabu liman yashaau adukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Awoodda dhasha Ilaahay baa leh tabaaraka wa tacaala. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin. Nebiyullaahi Zakariya wada garanaysaan. Marka ul la soo goosto saalimow oo subag la dabaalsiiyaana balaaye xijaab ma ahan, dhagax lagu fadhiistaana carruur ma keeno. Ow buqcatin, ama boos wadaad fadhiisan jiray oo waa intuu fadhiistay uu ka kacay, wax allaaliya wax kaga hadhay oo awoodihi ma jirto. Haddii booskaasun laydhaa halkaasuu fadhiistay ina fadhiisiya, wax idinka soo raacayoon shirki ahayni ma jiro. Aw qabrin, ama miskiin dhintay waa hore oo xaaladda uu qabriga ku sugan yahay Ilaahay uuni garanayo, in la xilo oo la dul yimaado laydhaa Sheekh hebelow, maanta waa maalintaadii, dib kuu siyaaran maayo maanta haddaad sidaa yeeli weydo. Waa arrin aad iyo aad u layaab badan. Wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi, gabay buu tiri Abshir Bacadlo oo ninkii cudur ku dhacay caafin kari waaye, siduu aniga ii caawiyaa way ii cuntami weyday. War hadduu isagu wax qabsanayo, markuu cudur ku dhace malakulmowd nafta ka qaadayo, muu iska celiyo? Hadduu isagu dadka kale dhimanaya uu ka celin jiray malakulmowdka. Oo qisooyinka aa kutubaha qaarkood ku aragtaan, Tafriixulkhaatirka kitaabka la yidhaa iyo baad ku arki doontaa haddaad aqrido. Waxaa ku yaalla Sheekh Jaylaani raxmatullaahi caleyh wacala almuslimiina jamiican ayaa waxay odhanayaan, waa iftiraa, islaan xertiisa ka mid ahayd oo hal wiiloo keliya haysata ay wiilkii ka dhintay. Dabadeedna aad bay u baroorato, sheekhii bay ku muusanowday. Markaasaa wuxuu ku yidhi, iikaadi. Goormuu dhintay? Goor dhoweyd buu dhintay. Iikaadiyo wuu duulay. Malakulmowd oo aan weli samaawaadkii sare gaadhin ayuu gaadhu qabsaday. Malakulmowdkii baa ku yidhi, war maxaad iga rabtaa? War islaan xertaydii aad ilmo yaroo keliyo madiya oo ay haysatay oo inana ka soo qaaday naftiisii keen. War Jiilaani u jooji, Ilaahay anigu nafaan qaaday celi ima odhan. War malakulmowd, maadaama Cabdilqaadir wuxuu ku weydiista u diid miyuu Ilaahay ku yidhi? Maytaana layma odhan. Haddaba yaynaan isjiijiidanina, maydadkaaga kale iska wado oo nafahaaga kale iska wado, ilmahana keliyaan kaa rabaa isii. May, anuba ku siin karayo, amar baan qabaa anugu. Amarkaasna waxaa weye naftu marka la qaado inaan wakhtigii dib loo celin. Armaad ka dayn? Maya, ka dayn maayo. Dabeedna salladii uu nafaha ku wado dhan baba ka ruxay, lafihii oo dhan baa soo baxsadayoo kii qabriga jiray qabrigay ugu tagto wuu noolaaday, kii bannaanka joogayna bannaanka ayay ugu timid oo wuu noolaaday. Shuf hada alxikaaya. Maalin kalena islaam baa u timi sheekha yidhaahdeen, Tafriixulkhaadirkaad ka aqriyay. Markaasaa waxay tidhi, Sheikh Jilaani, gablan baan ahay, xertaadana waan ahay, carruurisii. Markaasuu, isug hadda Ilaahay baan kuu weydiine. Ilaahayow hebla way isooga magansataye, Ilaahayow horta may wuxuu isug horta lawxulmaxfuudkaan eegi bal in wax kuugu qoran yihiin. Lawxulmaxfuudkiibuu eego, carruuriba uguma taal. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi, Ilaahayow gabadhan iga soo asturo, ilma iga sii. Markaasuu, Sheekh Jilaani, dee lawxulmaxfuudka uguma taal, Ilaahu laba uga dhig. War Sheekh Jilaani, xaggeed u wadaa? Ilaahu saddex uga dhig. War Sheekh Jilaani, ma soconayso. Ilaahu afar uga dhig. Ilaa iyo toddoba ka gaadhsi. Markuu hadal Ilaahay ku soo celiyeba mid kale uu ku daraa, ilaa markii dambe toddoba wiil qaar inaga siiya. Markaasuu Ilahay yidhi, wuu sii siyaadinayaa, inaga siiya. Waxaasi waxa weeye wax dadka lagu lugeynaya. Wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. So suuratu Yuusuf kumaynaan arag dad badanoo muslimiina haddana shirki wuu ku hoos jiraa. Dad badanoo ashahaadanaya ayaa ashahaadadii ka qaldan tahay oo shirkiga haddana uu meelun ka soo xuluulanaya. Marka qubuurtan la caabudayo lagu dul wareegayo sida dawaafka, annagu waxaan soo gaadhnay iyadoo la yidhaahdo saddex siyaaro ninkii Sheekh Yuusuf Kowniin taga xajba laguma leh.
Wuu ka dhacay xajkii. Sheekh Yuusuf Alkownayn raxmatullahi caleyh waxay odhan jireen saddex siyaaro waa 3 sannadood isku xiga ninkii soo siyaarta xajba Ilaahay kumala, wuu ka dhacay xajka. Biayi kitaabin wa biayi qur'aanin baa tilmaamay taas? Waxba kama jiraan. Haddaba geed lama magansan karo, dhagaxna wax lama moodi karo, buqcad wadaad maalin ku fadhiistayna waxba ma keeni karto, qabri lagu dumuusanaabaana waxba ma soo kordhin karo. Waana nooc shirkiga ka mid ah. Yatakhiduuna daalika almakaana ciidan. Dadkuna sida badan meelaha noocaasoo kale ah meel ciidahoo dadku ay ku ballamaan oo ay wax ku qashaan oo ay ku siyaaraystaan bay ka dhigtaan. Maalin baa loo ballamayaa, la odhanayaa halkaasaa la isugu imanayaa, lagu xoola qalanaya. Maalintaasaa khalqigoo dhan lasoo yacni kicinaya, la leeyahay ziyaaradii Sheekh Hebel baan tegaynaayo. Markaasaa gawaadhi la kaxaysanaya, sida ciidda oo kale ayaa meeshaa loo camiraya. Nebiguna waa xaaraameeyey oo wuxuu yidhi: laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga meel sida ciidda oo kale loo ballamo oo lasoo siyaarta ha ka dhiganina. Fa kayfa addoon Ilaahay oo wuxuu maanta ku eedan yaho kaleba aynaan garanaysee qabrigiisa xilka intaa leeg loo saaraya? Qabrigii wax allaaliya wax uu qaban karo addoonkani, addoon Ilaahay buu ahaa, aduu maanta duca kaaga baahan yahay. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Inaad isaga Ilaahay u barido, isaga diiwaankiisii la laabe'e, adigu inaad maanta adaa noole Ilaahay barido ood amwaadda aad Ilaahay u barido, tii Ilaahow kii cadaabanna ka saar, Ilaahow kaad nicmo siisayna u siyaadi, inaad tidhaahdo aday maanta kula gudboon tahay, si maalintaad dhimata adigana lagugu soo duceey. Laakiin in qabrigii meel lagu kulmoo ciid laga dhigto shareecadu ma bannaynin. Waanay ku faani jireen weliba dadka caynkaa samaynaya inay qubuurta isugu yimaadaan oo ay dooxoo dhan buuxiyaan oo aad boos ciida la moodo, faan bay ka dhigan jireen. Wixii diintu maanacday haddii lagu faanana dee halaag baa ka dhalanaya. Waxyaalahay qaadi jireen waxaa ka mid a qasaa'idka Sheekh, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Yuusuf Alkownayn markay qaadayaan: lahu mawsimu low xadarta bihi taraahu ka xaajin waciidi duxaa, taraahu ka xaajin waciidi duxaa. Saasaa lagu horin jiray. Wuxuu leeyahay mawsim iyo meel lagu kulmo. Lahu mawsimun low xadarta bihi taraahu ka xajin. Adbaa shakii lahaayo waxaad soconaysa war meeshu ma xaj baa? Waa ciidi duxaa mise tolo waa ciidi duxa loo soo baxoo la tukanayo? Dadka halkaa taaganee tuban haddaad arki lahay ayay ku qasiideeyeen. Marka ruuxa dhintay waa loo duceeyaa, waana lagu cibro qaataa, makaankii uu fadhiistayna wax lagama dayo. Wa bayaan, waxaa kaluu bayaaminayaa baabkani, fasalkani, anna ziyaarata qubuurta la siyaartaa tanqasimu inay u kala bixi doonto ilaa sunniyatin, mid sharciga waafaqsanoo sunno ah, wa bidciyatin, iyo mid la soo kordhiyo aan nebigu aanu ogayn, wa shirkiya, iyo mid gaalnimo ah. Saddexdaasay u kala baxdaa. Hada wamin acmaali ahli shirk waayahay min gayri ma taraadudin aw shaaki ma yaqsudu aljuhaalu min tacdiimi ma lam ya'din illaahu bian yucadama. Hada alamru, haada arrinku waa sidaa aynu soo sheegnay. Wa min acmaali shirki, acmaasha shirkiga waxaa ka mid ah min hayri maa taradudin, ay min hayri taradudin, maadaha macnaynina ka bood, min hayri taradudin, iyadoo aanad ka noqnoqonayn, aw shakin hayri shakin, adigoon wax shakiya iskaga yacni iskaga tirinaynin. Acmaasha shirkiga waxaa ka mid ah shaki la'aanba iyo ka noqnoqosho la'aanba. Waxaa shirkiga ka mid ah maa yaqsuduljuhaalu, dadka caamada ee jaahiliintii waxay u qasdiyaan oo ah min tacdiimi maa lam ya'dan illaah, in la weyneeyo oo wax laga dayo maa shay lam ya'dan illaahu, Ilaahay aanu ogolaanin, bian yucadama, In la weyneeyo shay aan daliil loo hayn oo la weyneeyo baa shirkiga ka mid ah. Saalimiga usha ah ee shar iyo khayrba, sharkagana dabaalaysa, khayrkana soo jillaabaysa, biayi kitaabin maktuub, halkay ku qoran tahay? Ul haddii la leeyahay iyadaa uunka oo dhan maamusha, daliilkeeda ha la keeno. In usha awooddii Ilaahay la siiyana daliilkeeda ha la keeno. Haada arrinku waa sidaas. Wa min acmaali ahli shirki, dadka ehlu shirkiga acmaashooda waxaa ka mid a, min hayri taradudin aw shakin, ayadoo wax shakiya iyo yacni ka noqnoqosho aynaan keenaynin, si kalsooni leh waxaan u qiraynaa inay shirkiga ka mid tahay. Hee, maa yaqsuduljuhaalu, dadka caamada ahi arrimahay u qastiyaan, min tacdiimi oo weynayn ah, maa lam ya'dan illaahu, maa shay lam ya'dan illaah, Ilaahay aanu idmin, bian yucadamaa, in la weyneeyo shay aanu Ilaahay idmin oo weynaan xaddhaafa la siiyo, waa shay aan bannaanayn oo shirkiga ka mid ah. Tusaale, kaman yalud, waa ruux magan galay, bibuqcatin, boos waa wadaad fadhiistay ayuu fadhiyaayoo halkaasuu leeyahay wax walba way ii qaban, aw xajarin, ama dhagax buu isleeyahay waxbuu tari, aw qabrin, ama qabri buu isleeyahay waxbuu tari, qabri maytatin, ruux dhintay qabrigiisuu dul yuururaa, aw bibacdi shajari, ama geedaha qaar ka miduu soo goostay ayuu u qabaa inay awood leeyihiin. Mutakhidan lidaalika almakaani, ruuxaasi wuxuu ka dhiganayaa lidaalika almakaani, makaanka sidaasa, ciidan, meel loogu ballamo, ka ficli caabidil awthaani, ka ficli, waxayna u dhigantaa arrintaasi dadka asnaamta caabuda ayaa sanamyadooda sannadkii mar ama labadii sano mar bay ku ballamaan inay sanamka u yimaadaan oo ay halkaa ku caabudaan. Haddii markaa qabri lagu ballamo layidhaha halkaasaynu ku qalanaynaayo, aynu sheekha ku dawaafaynaayo, aynu muraadkeenna u sheeganaynaayo, waxaynu u baahanoo dhan isagaa ina siinaya, iyo ninka intuu sanam samaystay sidaa uga maraaday, maxay isdoorshaan? Marka in shay aan Ilaahay ixtiraam dheeraada sin aan la xurmaynin, haddii la xurmeeyo shirki baa ka dhalan. Tusaale ahaan, kaman yelud, waa ruuxii magan gala, bibuqcatin, boos wadaad waa fadhiistay buu magan gelayaa, aw xajarin, ama dhagaxbaabuu magan gelayaa, aw qabri maytin, ruux dhintay buu qabrigiisii dul yuurura, aw bibacdi ashajari, ama geedaha qaar ka mida ayuu wax moodayaayoo awood inay leeyihiin uu u haysta. Inta badan Soomaalideennu waxay aad iyo aad ugu fitnowday Cabdulqaadir Alkaylaani raxmatullaahi caleyh, oo xataa yacni heesahooda ay maxaanku idhaha isku maaweelin jireen ayaad ka dhex arkaysaa derajada xaddhaafka ah ee Sheekh Cabdilqaadir ay u hayeen. Waxaan ka xasuustaa ayadoo la yidhaahdo: Cabdilqaadirow baadiro, adaa boqore baadiro, baqaanahaye baadiro, kacoo noo birmooy baadiro, bay odhan jireen. Cabdilqaadirow baadir, baadir af carabi waa degdeg. Cabdilqaadirow baadir, adaa boqorehe baadir, baqaanahayee baadir, kacoo noo birmooy baadir. Bal qiyaasa, idinba muslim baa tiine, waxaasaa la qaadi jiray. Marka waa awooddii Ilaahay. Marka qofka bini aadmiga ay imtixaan ku yimaada, yaa Rabbi, Ilaahay muxuu inagu yidhi markaan muslim nahay? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu ila Allah. Bal adima haddaba boos ninkii muslimkaa ile laba qalbi ma laha eh, markuu sidaa leeyahay iyo markuu Ilaahay leeyahay fafiruu ilallaahi, bal idinku wakaasa labadii diimood wadageliya. Cabdilqaadirow baadir, adaa boqorehe baadir, baqaana galee baadiroo, kacoo noo birmoy baadir. Waa hadalladii Soomaalida ka mid ahay. Marka Ilaahayna waa Alleh, addoonna waa addoon.
Waxaan intaa la xiiqsanaheen ka hadlaya war xaqa Ilaahay, war xaqa Ilaahay, xaqa addoommaha ha la kala garto, oo hadhow wixii aad ku simbiriraxaysanan qiil loo helaynin, war hadhow aday ku dambarsan doontaaye ka joog. War dhagax waxma ma qabto. Sayidinaa Cumar oo garanaysaanoo maxaanku xalwad Ilaah ka dhigan jiray ayaa markuu Qur'aanka ka sharaabay ayaa Kacbadii Carab oo dhani ay xurmayn jirtay markuu yimid ee Xajar al Aswadka uu dhunkanayey, markuu islaamnimada ka sharaabay ayuu xajarka intuu dhunkaday ayaa wuxuu yidhi: wallaahi waan ku garanayaa inaad dhagax tahay, dhib iyo dheef midnaba iima hanatid, haddaanan ku arki lahayn rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaya wallaahi baanan ku dhunkadeen. Halkuu ka soo dhaqaaqay Sayid Cumar wakhtigii jaahiliyada? Wuxuu isticmaal yani xalwad buu Ilaah ka dhigan jiray, xalwad buu Ilaah ka dhigtay. Oo Carabba caado waxay u lahaan jirtay markay safrayaan Ilaaha Kacbada u yaalla wax wakiil ka ah oo la caabudo inay sii qaataan, si uu markaa ilaahiisa u karaameeyo ayuu sanam yaroo xalwada ayuu sii samaystay Cumar, waa waqtigii jaahiligii. Markaasuu safarkii ku dheeraaday, sahaydiina way ka dhammaatay, gaajo ayuu u dhiban gaadhay, wuu dhaqaaqi kari waayey. Marka waxay dhaha culimmada taariikhdu, intuu aad iyo aad u ooyey oo sanamkii aad iyo aad ugu sujuuday ayuu yidhi: Ilaahayow, waa hadda sanamkiisuu sheegayaa, Ilaahayow addoonkii ku caabudayay baan ahay, haddaan kaa dhintana cidi ku caabudi mayso, Ilaahayow intaan dad gaadhaya nafta igu celiya, gacantaada amahay aan cune. Gacantii buu goostay, Ilaahiisi wuu cunay. Wuu gaadhi waayey safarkii, haddana mar labaad buu haddana ooyey, uu yidhi: gacanta labaad baan u baahnay sii. Wuu ka goostay. Lugtiibuu haddana goostay, lugtii kaluu haddana goostay, welina meel lama gaadhin, kurkiibuu haddana goostay. Wixii oo dhan wuu ku tegey. Ilaahaysi waa kaa cunay xalwadda Ilaahaysi ka dhigtay. Ninka sidaas ahaa markuu islaamnimadii fahmay, xaqa Ilaahay xaqa addoommaha kala fahmay, Kacbadii musharafada ahayd siday ahayd buu u gartay. Wuxuu yidhi: Xajar al Aswad, inaad xajar tahay waan ku garan, duri iyo nafci midna inaad lahaynna aan garowsani, laakiin sunnadii nebiguun baan anigu raacaya, waa laygu addoonsaday tane, adigu ma tihid mid wax tari kara, mid mashkalad igu abuuri karana ma tihid, laakiin sunnada nebigaygunun baan noolaynaya. Halkaasaa la rabaa qofku inuu Alle iyo addoommada kala garto, xaqa Allaahi wa xaqa cibaadihi inuu kala garto. Waa intaasun masalada caqiidadu. Hadday taasi kaa qalloocatana si yaroo sahlan buu shirkigu kuu soo xuluulan karaa. Ilaahay iimaanka haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Wabilahi towfiiq.